Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya xilli dhowaan ay bilaabanayso doorashada dalka. Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho loogana hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Dowladda Kenya oo quus ka taagan hanjabaadii ay u soo dirtay dowladda Soomaaliya xilli madaxda ugu sarreysa dalka aysan dheg jalaq u siin hanjabaadda dalka Kenya. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub badan oo ay lahaayeen Al-Shabaab kadib howlgalla ay sameeyeen ciidanka militariga. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay socdaan qorshayaal lagu soo celinayo xiriirkii ka dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay qayb ahaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada ay ka helayso musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, halka qaybta kalena laga sugayo xubnaha beesha caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhaqaalo badani ay ku baxayaan doorashada Soomaaliya, loona baahan yahay in la helo dhaqaalahaas si ay doorashadu u noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda islamarkaana aysan dib kaga dhicin. Xubnaha musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxay bixinayaan dhaqaalaha ay ku tartamayaan islamarkaana ay ku gelayaan doorashada Soomaaliya, waxaana dhaqaalaha ugu badan ay noqon doonaan kuwo iyaga gacantooda ka bixi doono islamarkaana ay heli doonto dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaana waxay rajeynaysaa inay ku maarayn doonto dhaqaalahaas doorashada Soomaaliya, maadaama wakhtiga doorashada dowladda Soomaaliya looga baahan yahay lacago aad u badan kuwaas oo lagu maaraynayo doorashada. Haddii lacagahaas la waayana, waxay noqon doontaa doorashada Soomaaliya mid wakhtigeeda dib kaga dhacda mar kale, islamarkaana uu meesha soo galo isqaqabsigii iyo murankii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo hadda heshiiska ah wixii hore u dhacay. Xubnaha beesha caalamka waxaa laga sugayaa qayb ahaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya ama kala bar lacagta ay qaadanayso dowladda Soomaaliya islamarkaana lagu maaraynayo doorashada. Xubnaha beesha caalamka oo dhowaanahaanba dadaal xoog leh ku bixinaya doorashada Soomaaliya ayaa wakhtigan waxaa looga fadhiyaa islamarkaana laga sugayaa dhaqaalihii ay ku bixin jireen doorashada Soomaaliya, iyadoo kala bar loo saaray mas'uuliyad ahaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligan dadaal dheer ayay ugu jirtaa sidii doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd, islamarkaana madaxda dowladda ay kaga eed la'aan lahaayeen doorashada dalka. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya wakhtigeeda ay ku qabi weyso doorashada, ayaa waxaa imaan doonto in madaxda ugu sarreysa dalka lagu eedeeyo in doorashada dalka wakhtigeeda ay kadib martay, islamarkaana mas'uul iyagu ay ka yihiin. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kulan gaara ku yeeshay qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa midowda musharaxiinta mucaaradka waxay kaga hadleen marxaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo doorashooyinka la rajaynayo in dhowaan ay ka bilowdaan dalka, islamarkaana ay qayb ka yihiin iyagu. Sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulankooda waxay in badan kaga hadleen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka dambeeyeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ugu dambeyntii noqday mid laga laabtay. Ugu dambeyn, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay u mahad celiyeen dhammaan intii ka qayb gashay muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana ugu horreeyay ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran iyo Saamileeda Siyaasadda dalka, kuwaas oo si adag kaga hor yimid muddo kororsigii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku doonayay 2 sano oo cusub. Kulankan xasaasiga ee midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo lasoo bandhigay magacyada liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan oo ku jira guddiyada doorashooyinka qaranka, kaasoo dhowaan loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa il gaara waxa ay ku hayaan doorashada Soomaaliya iyo sida ay noqon doonto, waxaana jira qodobo dhowra oo markii hore tabasho xoogle ay ka qabeen, inkastoo dib uu ka saxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ugu dambeyntii ku qanciyey xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo sidoo kaleeta deganaan. Rajada ugu badan ee xilligan la qaba ayaa waxay tahay in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida oo markii horeeta isku hayay. Waxaana caqabadda ugu weyn ee doorashada dalka hortaagneed ay ahayd in midowda musharaxiinta mucaaradka, madax goboleedyada oo isku dhinac iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isku hayeen qaabka loo wajahayo doorashada dalka, laakiin wakhtigan hal dhinac ayay noqdeen dhammaan kadib heshiis ka dhacay Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa rajo xumo weyn ka muujisay hanjabaadii ee u dirtay dowladda Soomaaliya. Sarkaal sare oo Soomaali ah ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey hanjabaadii wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku sheegtay in gebi ahaanba ay joojinayso duulimaadyada aada Soomaaliya, kuwaas oo hadda keliya ay isticmaasho hay-adda Qaramada Midoobay oo gargaarka bini'aadanimo soo gaarsiisa Soomaaliya.
Kenya ayaa qoraal ay u dirtay waxa ay ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed, hay'adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ee ku sugan magaalada Nairobi inay ogaatay in si qaldan iyo arrimo siyaasadeed ay u isticmaalaan fasaxii loo siiyey duulimaadyadii Soomaaliya. Isaga oo ka jawaabaya hanjabaadii Kenya ayaa sargaalkan Soomaaliga waxa uu codsaday inaan la magacaabin sababo la xiriira inaan loo fasixin ka hadalka arrintan, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay si rasmi ah loola wadaagin qorshaha Kenya ay duulimaadyada gargaarka uga xirayso hawada Soomaaliya. Sargaalkan ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay hanjabaadda Kenya ka aragtay oo keliya warbaahinta, isla markaana aysan dheg jalaq u siin. Sargaalkan ayaa intaas ku daray in ciilkii iyo cadaawaddii Kenya ay u hayso Soomaaliya inay kala duldhacayso diblomaasiyiinta si ay Soomaaliya ugu cadaadisay in ay wadahadal la gasho, taas oo keenaysa in Soomaaliya mar kaleeta ay kusii adkaysta halka ay taagan tahay. Kenyana ujeedkeedu waxa uu yahay in dowladda Soomaaliya ay xayiraadda ka qaaddo qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya isla markaana loo iibgeyn jiray Soomaaliya. Kenya ayaa dhibaatada weyn ee xilligan la kulmaysa waxay tahay qaadkii ay sida maalinlaha u keeni jirto Soomaaliya, kaas oo gebi ahaanba meesha ka baxay isla markaana isku beddelay mid aanan suuq lahayn. Dowladda Kenya ayaa dhibaatada weyn ee xilligan soo gaaraysa waxay tahay dhaqaalihii ay heli jireen ganacsatada qaadka dalka Kenya oo meesha ka baxay iyo ganacsatadaas oo cadaadis ku saaraya madaxweynahooda in uu heshiis degdega la galo Soomaaliya si mar kaleeto xayiraadda looga qaado qaadkii la keeni jiray Soomaaliya. Kenyana ma aysan lahayn suuq kale oo ka weyn suuqa qaadka ee Soomaaliya, waxaana sii xumaanay dhawaanahan xiriirka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Kenyana tallaabooyinkii ugu adkaa oo ay qaadda ayaa waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba ay joojisay isku socodkii duulimaadyada ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, taasoo caqabadii ugu weyneed ay kala kulmeen shacabka Soomaaliyeed ee iskaga kala goosi jiray magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waraysi gaara uu bixinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu kaga hadlay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu socdo dadaalle xiriirka Kenya dib loogu soo celinayo, iyadoo la xalinayo isla markaana laga wada xaajoonayo wax walba oo keeni kara in labada dal ay sii kala fogaadaan mar kale. Maxamed Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in dowladda Qatar ay juhdi badan gelisay wadaxaajoodka labada dhinac, isla markaana Muqdisho iyo Nairobi ay u dirtay hal wafdi oo xog waraysi ku sameeya cabashooyinka iyo sidoo kale muranka labada dhinac ay qabaan. Waxa uusan wasiirku ka hadlin qaabka uu u socdo dadaalada cidda wadda iyo heerka uu gaarsiisan yahay, balse waxa uu ku gaabsaday in horumarka iyo dibudhaca la gaaraba aanan u wanaagsanayn wadaxaajoodka socda. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa siyaasadda dibadda ee Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid la jaanqaadaysa xilligan, isla markaana aysan ahayn mid meel keliya taagan. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in dhexdhexaadin laga dhex bilaabo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa dowladaha dhexdhexaadinta ka dhex waday dowladda Qatar, taasoo ku guuldarraystay ugu dambeyntii inay isku keento dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday inay aqbashay dhexdhexaadintii dowladda Qatar ay ka dhex waday dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, laakiin maalmo kadib ayaa waxaa soo baxay in halkiisii uu sii ahaaday xiriirkii ka dhexeeyey dowladda Kenya iyo Soomaaliya, isla markaana meeshii meel ka sarreysa uu sii aadi doono xiriirka xumaaday ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka caraysiisay dowladda Kenya oo ah in diyaarada qaadsiida lagu celiyo hawada, isla markaana loo diiday inay kasoo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu dambayna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigto hub badan kadib dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay howlgallo qorshaysan ka wadaan deegaanka Ceelbacad oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalintii shalay ahayd uu dagaal xooggan ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid ka dambeeyey kadib markii ciidanka dowladda ay weerareen deegaanka Ceelbacad, waxaana saraakiisha ciidanka ay sheegeen in weerarkaas uu ka dambeeyey kadib markii ay ka war heleen inay qorsheynayaan Al-Shabaab weeraro ka dhana ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tareedishe, ayaa sheegay in dagaalkaas ay Al-Shabaab uga dileen 25 xubnood oo ka tirsan xubnihii u dagaalamayey. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in howlgalkaas ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku soo qabsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan khasaarooyin kale oo la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee dagaalka la galay ciidanka militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in inta u dhexaysa labadaas degme ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka wadaan howlgallo culus oo la sheegay in amniga lagu xaqiijinayo, isla markaana lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee dagaalka culus la galay ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dhowaanahanba waxay wadeen howlgallo culus, kuwaasoo looga golleeya in guud ahaanba lagu xaqiijiyo amniga guud ee gobolka Hiiraan, isla markaana xubnaha ka tirsan Al-Shabaab looga saaro gobolka intiisa kale.
Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo la sii joogteyn doono, isla markaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay xaqiijin doonaan inay gacanta ku dhigaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Waxaana jira ciidanka dowladda Soomaaliya in howlgalladan inay si xiriira u wadaan habeenkii iyo maalintii, isla markaana meelaha qaar ay ka dhacaan dagaallo culus oo dhex mara xubnaha ka tirsan ee Al-Shabaab ee halkaas loogu tago iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee howlgalkaas ku jira.